Waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay Jabuuti khaarijiina oo Ilaahay dartii u socota. Waddanka Malawi la yidhaha bay ku baxeen. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad Soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. Jamaacaddii halkii bay ziyaarteen. Looma oggola meesha inay galaan. Masaajid u dhow baa lagu dejiyey. Way booqdeen, dadkii bay la hadleen. Oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. Markaasuu yidhi, adeerayaal, adeerayaal, inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalaya ila booqda oo ku xajiya diinta islaamka inuu iga gaaloobine. Oo adeer, adigu muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay, haa. Inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay, soo ma hayn? Haa. Hooyadiina muslimad Soomaaliyeed, haa. Siduu u gaaloobi? Toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. Hay-adduna dadkaa ma qaado, ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. Shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka intoo dhulka loo dhigaa la yidhahda ku joogso. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. Markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen, annakaa booqanaynee, adigoo adeer iska fadhi, noo tilmaam meesha uu ka degan yahay xerada. Markaasuu farta ugu fiiqu yihi, qolkaa buu ku jiraa. Halkii bay ugu tegeen. Waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna ah. Mar markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa iska qoslay. Wuxuu yidhi, cidda inii soo dirtaan ogahay buu yidhi, cidda iniga dambaysa inii soo dirtay baan garanayaa. Waa ayo? Dee waa aabbahay buu yidhi. Wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa. Anuu ma gaaloobaya buu yidhi. Shardigan laygu xidhay waan ku dhoofayaa uun, laakiin diinta qalbigaan ku haysana qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. Warkaa ma soconaya?
Walidaalika alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: jaa'atnii miskiina taxmilu ibnatayni lahaa. Waxaa ii timid gabar miskiin ah oo waxba aan haysan oo laba gabdhood oo yar yara wadata. Markaasay baahi baa haysee ilmihii soo kaxaysatoo Caaisha oo la timid. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: waxaan siiyey saddex xabbo oo timira ayaan siiyey. Waxa ay u heshaa waxay noqdeen saddex xabbo oo timir ah. Ma ahan cantoobo, ma ahan shan xabbo, ma ahan 10 xabbo, saddex xabbo ayaan u helay oo aan siiyey bay tiri. Fa actat kulla waaxidatin minhumaa tamra. Baahida hayse daraaddeed labadii ilmood oo yaryarka ahaa mid kastoo ka mida xabbad bay siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan lita'kulaha. Xabaddii saddexaadna waxay damacday inay cunto, kor bay u qaaday, hooyadii weeye. Fastatcamahaa ibnataaha. Labadii gabdhood ayaa labadoodii xabbo intay cuneen, hooyo oo aan weli cunin xabaddeedii ayay weydiisteen inay siisoo ku dhegeen. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulahaa baynahumaa. Xabaddii ay doonaysay inay cunto hooyadaas ayay labadoodii masna u kala goysay oo labadoodii ay siisay, ayaduna ay ka qadday. Faacjabanii sha'nuhaa bay tidhi Caaisha radia allaahu canha. Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey arrinteeda hooyadaas iyo naxariisteeda iyo daqnashada ku jirta ayaan aad iyo aad ula cajabay bay tihi. Ayadoo baahan ayay xabaddiina u kala goysay. Markaasay nebiga u sheegtay Caaisha radia allaahu canha oo ay tidhi: haweentaasaa maanta sidaas guriga timid, xaaladdeeduna sidaasay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qad awjaba allaahu lahaa bihima aljanna. Labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar ugu janno ugu waajibiyey inay janno Ilaahay ay gasho. Aw actaqahaa bihimaa min annaar, waa shaku min araawi. Ilaahay ama wuxuu uga xoreeyey labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar uga xoreeyey. Intaas naxariista ah oo ilmahaas baahanna ay u daqnatay ayaa Ilaahay janno ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala.
Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culammada weydiiye. Boqor Afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xataa ida aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii uu ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, kurkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliya nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebi oo mursalo, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju ahlu sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo.
Waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeertahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dar, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malayni. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigayaa wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tidhi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay, si aad ku ogaatay? Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey. Dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, ee maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan.
Saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa. Saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa.
Asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, ha la cafiyaa la yidhi. Wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, meydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo. Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi cafin mahayo, dayn baan ku lahaa, la iga siiyo. Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buuri. Bal u fiirso. Dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafwiga uga bakhiilaan hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhiro Ilaahay hortiisaa maxkamad la soo fuulahayaa, dhaxalkii yarka ahaabuu waagii iga khiyaaray oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninayo. Maxaa lagu dirirhayaa? Damac, wax yaroo adduunyaha lagu dirirhaya. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinno walaalihi.
Istiqaama marka haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa daliil. Haddaad bukaanaa tahayna Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo dikrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaradii iyo xooluhu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay. Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo baridaha kaa qaada xanuunkan oo dadkaan ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacdo ayaa badan? Midkaa badan? Nicmada badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqa ku jirnee, Maa muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuub uu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonayay markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa layidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi: Ilaahu, aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisa waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi: lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne, lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadanka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi: oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey magaaladan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi: Ayuubu aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuub kii aad kaga tegtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaado, xaaladdu wax daa'ima maaha. Fii zamani Muusa calayhi asalaam, fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad uga warrantaabaa nebiga lagu yidhi kaladii kii reer Bani Israa'iil ahaa, xataa magaciisa Ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkayagaan siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaad ismullaahi alacdamkaa la baray baa la yidhi, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa Ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. Tafsiirka Qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshigu ka arki jiray baa la yidhi. Hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Raxmaanku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Ilaahay buu arkayey. Qolana waxay yidhahdeen maya, ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaabo ahayd. Madiinat Alqudus buuna ku noolaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay Qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada. Niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa Qudus haysanayey. Markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan Qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. Markaa ninkan Balcam binu Baacuur la odhan jiray ama Balcam binu Baacuura, labadaba waa la yidhaaye, ayay u yimaadeen. Markaa bay ku yidhaahdeen: Muuse nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. Muusena waa nin xadiidoo adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa. Hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi oo una baabi'in.
Dee nin waxaa tahay weliyo Ilaahay u dhowa, ducadiisa la aqbalee, xoolo iyo lacagba annagaa ku siinaynee, Nebi Muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. Way qabyaaladeeyeen dee, innagaa isku tolo bay ka yidhahdeen. Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan, diintaadiyo khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqone, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500 milyan oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya. Insha Allah dhahada. Beri baan qiso mayniigu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd. 2001dii bay ahayd, maahayn waxay dhaca qaraxo. 2004tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay. Aniya Sheekh Saciid, Ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayda iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku, weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan karkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano, waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, ma group baa tihiin? Ha, annaku jamaaca nahay. Welcome, halkan kaalaya. Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayay, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlahayagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay. Kuwa Soomaaliyaana arkay markaa. Mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, unduru, eega baan ku idhi, dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba raggana istiqbaalown haddana bal eega. Yaana istiqbaalaya markaa? Niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegna saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, innakaa laandhaaray, haddaba arka daacigaa laandheera ah baan ku idhi. Ninka muslimka ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu, eega baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaatay niigu sheegaya wax kale ma aha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba. Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere ogow. Ninkani markaa fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen, Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, haddaan Muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeeda waa iga baabi'i buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo, waxaa doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen, dagaalkii baa bilaabmay. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la munaajooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro, isagaa ini habaaraya buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, Baatil marba hadduu ku taagan yahay, uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo, diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid, ku qadarinaysid, Ilaahu diintaas iyo ismullaahi alacdamkaa aad bartay Ilaahu ka saar buu yidhi, ka masax qalbigiisa. Waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceenoo wax shimbir oo kalea ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi. Deedna carabkii baa soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde? Markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu ininku nagu dhacayaa buu yidhi, Nebi Muuse ku dhici maayo haddeetoole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddeetoole wax kaloo nigu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi, makri, makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan. Markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna hee Ilaahay gargaarkiisaa ka faydmaya buu yidhi, cuquuba ku soo degaysa markaas. Marka makri taladaa inaan na siiye mooyaane habaar iiga soconayaa iminka ma jiro. Waa ninkee? Waa ninka Ilaahay yidhi kaaladii aataynaahu aayaatina. Maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismullahi alacdamka inuu yaqaano. Waxaa la yidhi waxa keliya ee ninkaa dariiqa ka saartee leexisay waa casabiyad, waa qabyaalad. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin. Dad fiican baan la joogaana ha ku degminoo. Abujahal iyo Abulahabahee Nebi Maxamed bay arkeen sal alla alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed bay maqleen, Qur-aankuu Nebi Maxamed akhrinayay bay dhegaysteen, haddana way ku intifaaci waayeen.